Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulihi alkariim sala allahu calayhi waaalih wasalam. Aayaddan iyo aayadihii kale aan soo qaadanayba iyo axaadiistaba hal macno ay ku socdaan, oo ah qof kastaaba maalinta qiyaama inuu maaragtay u xiran yahay camalkiisa. Aayaddii hore Ilaahay wuxuu yidhi: kullu mri'in bimaa kasaba rahiin, qof kastaaba wuxuu shaqaystay wuu u xiran yahay. Aayadda kalena maxay ahayd? Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf kastaaba waxay shaqaysatay ay u xiran tahay. Waxaad shaqaysatay adduunyadan markaad joogtay unbaa maaragtay ama ku furani hadduu wanaagsanaay oo ku badbaadani, ama maaragtay ku halaagi oo naar ku geyni. Naf kastaaba waxay shaqaysatay, macnaha qof qof damiinka ma jiro, qof qof mas-uulkeena ma jiro maalinta qiyaama. Arrintaa marka in laga digtoonaado way. Hal shay unbaa qof bani aadam eediisa kugu soo raaci doonto sida noo imaan doonto, laakiin haddii qof naftaada aad mas-uul ka tahay, dadka intooda kale waxaad ku leedahay naseexa. Hadduu naseexadaada diido, ka beri noqo maanta si aad u badbaado. Ambiyadii Ilaahay yaa ka badbaadeen oo ka beri noqdeen. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam oo nabigii loo soo hordire ahay, markay ku dhaheen waxaynaa sheegi been abuurad wey, qur-aankana nagu dul akhrinayso, waxaana sheegi been abuurad, waxba kama jiro yidhi ay ku dhaheen. Muxuu ku yidhi maar? Fain iftaraytuhu facalaya ijraami wa ana bari'un mima tujrimuun, fii suurati Huud. Haddaan been abuurtay, dembigeed anaa iska leh oo u qoolan oo u xiran, niilama weydinayo, anigana beri aan ka ahay waxaa samaysan yidhi, niima weydinayo. Arrintu waa saas. Waraa ninkan muxuu hooyadaa maxay saa u samays laguma dhahay, aabbaha muxuu saa u sameeyey, wiilkaa haddii aad isku dadbeen, maalintaad isku dadabto nin daalim eh, haddii adaa maaragtay adinbaa isug soo maaragtay. Nabi Nuux, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maxaa lagu dhahay? Hadday ku beeniyeen oy ku diideen, ya waxaad tidhaa: faqul lii camali walakum camalukum. Shaqadu waa inoo kala tahay, ani waxaan shaqaystaan leeyihi, idinkana waxaad shaqaysateen aad leedihin. War soo aayad qur'aani maaha? Antum bari'uuna mima acmal wa ana bari'u mima tacmaluuna. Beriyaa ka tihiin wixii shaqaystay ani Nebi Maxamede, wixii ka imaado eedeed anaa iska leh, anigana beriyaan ka ahay waxaad shaqaysateen. Nagu kala wadi wey. Haddii waa saas maaragta, qofka hadduu ku diido naseexadaada, hadduu diido ma xoogna aad u hanyan, markaas nagu kala wadin wey. Aayadahan markay saanku leeyihiin maxay kaa dighayaan? Ha ku raacin qofkan qaladkiisa, waan damiinana ha dhihin, hana difaacin. Hadduu ku diido, ka beri noqo, hataa ilmaha dhashay ahaado. Sababtoo see u damiinan kartaa waxay imaan doonto ma og tahay? Laa adduun walaa aakhara qof dembigiis dusha ma saaran kartid, dusha ma saaran kartid. Arrintaas iyadee ha la iska jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Naf dembiile ah oo dembi sidato naf kale dembigeed ma qaadayso. Ilaahay cadligiisa ay ka mid tahay. Meelo qaar ma og tahay adduunka iyo maxaakimta qaarba bani aadam haddii dembiba lagugu helo, wixii kaloo dhan adigaa lagu saaray, aakhara taa kama jirto. Nin iyo dembigiis wey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay naf dembi sidato oo dembiiley ah dembi kale lama saaray aan iida shaqaysanin. Taas waa qodob. Waxaa kaloo Ilaah yidhi: wain tadcu mudqalatun ilaa ximlihaa laa yuxmal minhu shay walow kaana daa qurba. Naftaas dembiga wadato ee qaadila dembigeed, nin ehelkeeda haddaa u yeerato kaal wax iga qaada, ma yeelaayin, ma la yeelayo, ma dhacayso. Ninkaad iskugu jecleedeen haddaad tiro war hal dembi iga qaad, hayo kuma dhahay.
Meelo qaar Cabdullaahi ibnu Cabbaas tafsiirka uu soo aroorinaya muxuu leeyahay? Ninka wiilkiisu islaantiisu la kulmay, war nin sideen kuu ahay uu dhihi, nin fiican baa ahayd, kana ahayd. Aakhara meelo qaarna waa la kala carar, meelo qaarna waa lisarka. Markay hoosha ay adkaato hataa maarata waxba meelo qaar lisma weydiin karo. Markaasaa haddiiba saas nin fiican aan adduunka kugu ahay, hal xasanee isee u dhihi, way fiicnaan laheede, ma yeeli karay dheh, wixii ku haasto i haasta. Wahaakada ilmihiis, gabadhiis, wahaluma jar. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay meeshan naf dembi wadato, wain tadcu mudqalatun, naf dembiileey oo dembi qaadeela hadday u yeerato in wax laga fududeeyo, walow kaana daa qurbaa, qaraabkiisba ha ahaadee, laa yuxmal minhu shay, waxba lagama xambaarayo. Soo ma aragti? Waxaa kaloo Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: yaa ayuha nnaasu taquu rabbahum, wardadow Ilaahay iska jira, Ilaahay rabbigiinna iska jira. Wakhshaw yowman laa yajzii waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidih. Waxaana ka cabsataan maalin ninka wax dhalay ilmihiisu waxba u tari karin ilmihiis, walaa mawluudun can waalidi shan, nin la dhalayna waa aabbihiis iyo waladkiisu waalidku waxba u tari karin. War maalintaasna ka cabsada. War su'aal qur'aane maaha, maalintaas u xeer dhigta uu leeyahay Rabbi subxaana oo maalintaa ka cabsada. Inna wacdallaahi xaq, ballanka Ilaahayna waa dhab oo maalintaas waa iniigu imaanay. Haddaad u aragto wax fog inay taho, aday ku tahay. Falaa yaqurannakum alxayaatu dunya yureen, adduunyadan yaynii sirin. Maanta waa noolahay, dabeelaa imarhaas yay ku sirin. Saas wuu Ilaahay. Falaa yaqurannakum walaa yaqurannakum bilaa alquruur. War shaydaan Ilaahay yuu idinku sirin, shaydaan yuu nii lugoonyin oo rabbigin yuu niigu lugoonyin. Jooga Rabbi suu hadlo soo maarkaasi. Maalintaas hoosha markay sii darnaado waa la kala carari, maxaa la isku tariba? Waad aragtay qur-aan Ilahay wuxuu leeyahay: yowm yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Waxaa u sheegtaa maalin uu qofka ka carari walaalkiis. Xigtadaas qur-aanka wuxuu u sheegay say kugu kala maaragtay naxariis badan yihiin. Maaragtay walaalka ma og tahay cabbaara waa kala fog tihiin, waa lagaaga sokeeyaa. Marka Ilahi wuxuu leeyahay waxaa u sheegtaa maalinuu qofka ka carari walaalkiis, hooyadiis, aabbihiis, ilmuhu dhale. Qofka wuxuu ugu danqisa badan yahay wixii ka soo go'ay. Saas ma ogsoontihin? Bani aadamka sidiisaba waalidkaada iyo ilmaha dhashay, markii bani aadamka danqasho la dhaho, waxaa aad u sii xanuunjini wuxuu dhalay. Maamahay sooma taqaanin Soomaaliyeed, nimaad dhashay kuma dhalin. Haa, nin waayeelaa la dhahay arrintan fasir. Wuxuu yidhi fartan haddii mindi la qaato kaj lagaa siiyo, halahan yar intaa ku dhacdo, inteedii weyn ay joogto, intee xanuunsani jirkeeda yidhi. Waalidku waa saasuu yidhi, ilmahana waa saas. Sidaasuu maaragtay xanuunka waalidka qabanay ma qabanayo. Saas darteed qur-aanka fiirs, aabbaha labadaa waalid iyo marka laisku fiiriyo walaalka ajnabi oo kale uu noqone. Labadaada waalid aa kaaga danqisa badan, adigana oga xanuun badan tahay, laakiin labadaa waalid waxaa kaaga sii danqi badan kuwa adig beerkaa ka soo go'een. Ha, qof haweenayaa maalin waxay tiri, annagoo maaragtay da'yare, haween fara badana masaladan isweydiiyeen. Waxay dhaheen, walaalkaa iyo wiilkaa hadday dhintaan kee kaaga xanuun badan? Habro waaweyn ay ahayn waxay isku waafaqeen ilmahaadaa kaaga xanuun badan. Arrintii aadaan u dhibsaday tiri. Ani waxay tiri markaa reeraan lahay, laakiin ma curanin oo ilmo ma dhalin. Aadaan u danqistay, canug xun oo la dhale see loola simi karaa walaalkii markaas leedahay. Ilaahay wuxuu xugmiyey tiri inaan ilmo dhalay, wiilkaygii iyo walaalkayna isla dhinteen. Suu ii xanuunjiyey wiilki Walaalka ima xanuunjinayd. Soo arag Qur-aanka sida ku keenay, walaalkaad ka carari, labadii ku dhaleen ilmahaad ka carari. Yowmaidin likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqnihi, yiri Ilaah. Nin kastaaba arrin ku filan aad haysataa. Waa kii Caaisha markii ay tire waa saw-ataah, alla cawradaydiyow Caaisha oo maxay saas u leed? Nabiga markii la yidhi waa lais arki maalinta qiyaamo, waa la wada qaawnaani, oo ragguna muu qaawnaani, dumarkana ma qaawan yihin, lisma dhex taagan haa nabiga waa saw-ataah ay tire, alla ceebtaydiyow, cawradaydiyow. Oo nabiga wuxuu ku yidhi meeshaas wax war isku haayo ma leh, adaaba iska qabi iska warqabin inaad qaabantee, nin kale kormaad ogaana inaad qaaban tahay. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqni. Maalintaasna waa maalintaas oo saa loo kala carabi. Ninka dembiilehe wuxuuwa jeclaane qaraabkaa wuxuu wax kuu taro iska daaye, cadaabku inuu iskaga kaa reebo. Ilahi wuxuu leeyahay yawadu lmujrimu, dembiilaha wuxuu jecel yahay oo hadda laga yaabo inaad shafka u garaacani, anaa dhale. Nin baa maalin dembi lagu soo ogay, qaladkaa lagu qiray aabbihiis hortiis, inaan ka faranaa la raba yidhi. Wuxuu yidhi in doonto wiilkay ugu qaldamay, laakiin anaa dhalee, ma yeeli kari yidhi. Haa, ma yeeli kari yidhi. Maalintaasna wuxuu jeclaana adigu inuu iskaaga hoosmariyo. Maalintii ninka dembiile wuxuu jecel yahay low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniih, cadaabkaa maalintaas inuu ilmihiisa iskaga furto, islaantiisa iskaga furto, wa fasiilatii ehelkiisa iyo qaraabadiisa xigtadiisa iskaga furto, wa man fi lardi jamiican, arlada korkeed wixii ahaadoo dhan, uma yunjihi, asaga keli uu badbaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlahay qof qof inuusan damiin ka ahayn, adduunkana uga noqon karin, aakharana uga noqon karin haddii dembi imaado, wuxuu yidhi alaa laa yajni jaanin ilaa calaa nafsi. Dembiile dembigiisa korkiisunbuu ahaaday. Haddaad nin disho aabbaha looma dilaayo. Aakharana saasoo kale dembigiisa iyo cadaabkiisa asaga unbuu haasta. Adaa dhasha laguma dhahay ama uu ku dhalay laguma dhahay. Laa yajnii waalidun calaa waladi walaa mawluudun calaa waladi, yiri Nabiga alayh salatu salaam. Nin wax dhalay ilmihiis looma qabanayo, muxuu canugaasaa u yeelay? Mid la dhalana aabbihiis looma qabanayo, waryaa aabbaha muxuu maarata la kedu ahay lama dhahay. Soo ma aragtaan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay saxaabigan Abuu Mirta la yiro, anuu canug yare yaa nabiga u soo kacnay, aabbihii aan isa soo raacnay u yidhi. Markaa nabigu u imaanay, waxaa marka nabigu ku yidhi ibnuka haada, ilmahan adi maa dhashay? Ii warabbi alkacba yidhi, kacbad rabbigii ilaha iska lahayaan ku dhaartay anaa dhalay yidhi. Xaqan uu ku yidhi nabiga, ma hubtaa arrintaa sheegin ba dhabbaa ma adigaa dhashay? Wa ashhadu bihi yidhi, arrintaa waan qirayaa anaa dhalay. Wuxuu nabigu su-aashan u weydiinayay ninkanna uu saan ugu dhaaranaayo, muxuu leeyahay sidaan aabbahay oogu ekahay oo noola kala garanayna yuu nabiga la yaaban yahay. Waxaa kaloo la yaaban yahay dhaartan aabbahay uu marhayo. Markaasuu nabigu ku yidhi arrin jaahiligu marka nabiga rabaa inuu ka baraarujiyo oo wiilka aabbihiis loo qabanayo wuxuu geystay, aabbahana canuga. Ama inahu yidhi nabigu, ama inahu laa yajni calayk walaa tajni calayh yidhi nabiga. Hadalkaa biyo shubkiisa u kaa canugan aad saan u jeceshahay, saan ugu dhaaranayso inaad adi dhashay, dembigaa lama weydinayo. Haddaad hadda maanta wax disho, adin baa lagu qisaasa. Si kasta uu dhaho ani ha lii qisaaso lagama yeelay. Aakharana saasoo kale, aabbaha muxuu saa u yahay lama dhahay. Adigana saasoo kale dembigiisa laguma weydinayo, adduunka iyo aakharaba dembigiisa laguma weydinayo. Marka muhiimadda maxaa weeye? Maanta haddaa adduunka ku nooshahay, dadka u naseexe. Ninkii naseexo ka aqbalay wey. Qofka naseexaad ku leedahay hadduu ku diido, sidii nin oday oo cid ahaan yahay oo jooga, muxuu ahay, meel qotiilay ku nool, islaantiisuu kari waayey.
Markaasuu ku yidhi, Ilaahayow, aniyo hiblaahay waana kala garani. Ilaahayow, waa inaad saa tiro, Ilaahayow, aniyo wiilkay waana kala garani dheh, aniyo islaantay waana kala garani, aniyo hebel waana kala garani. Laakiin inaad tiro qof anaa damiinka ah, ama shafka u garaacato, ama adaa dhashay, ama kula dhashay, ama saaxiib baa tihiin, ama interest iyo maslaxaan iga dhexaysa, ama qabyaalad, intee aadi aakhara? Taa asagee haddii dhacdo, wuxuu geystay oo dhan ninkaas adigana dushaa lagaa saari. Muxuu yidhi Ilaahay? Walayaxmilunna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim. Ilaahay subxana wa tacaala waxay xambaarayeen culeysya, waa dembiga ya, wa ahqaalan maca ahqaalihim, iyo culeysyaal culeysyaalkooda la socdo. Culeysyaalka kale kula socdo waa dadkii adiga aad sabab u ahayd. Qofka adaa dembigan adaa dhumisay, adaa sabab u ahayd, adaa difaacaysay. Marka arrimahaas iyadii dadka muslimiinta halis ka jiro, yaysan noqonin laba geeriyaad adoo muslime inuu qur-aankana int u hadli, adigana int u hadli. War qofkan rabbigiisa abuurta, hebelaa lagu dhaha, adna hebelaa, asna hebelaa la dhihi, nasiixa isku leedihiin mooyeene qabiil sababtiis iyo maxaaragtay saaxiib baan nahay, ama interestaa naga dhexaysa, ama anaa dhale, ama anaa qaba, waxaa sharciga Ilaahay kuma yaallo. Ninkii saa sameeyona oo arrintii socotona maalin aan ahayn yuu maaragtay yuu kamaale. Waxaanaan akhrinaynina waa aayadihii qur'aanka, haddaba qur'aanka ku qoran, qur'aanka aniga Ilaahay noo soo dejiyey iyo axaadiistii nabiga wey. Markii Ilaahay laga cabsado, muslimiinay, tubta islaamka ha lagu socdo. Qofka markii la waaniyona waanada ha qaato. Allahuma salli calaa Muxamedin وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم أهلك الجبابرة واقطع أدبارهم. اللهم أعداؤك أعداؤنا وأعداؤنا أعداؤك. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فاشغله في نفسه واردد كيده في نحره وأدر عليه دائرة السوء يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نجعلك بيننا وبين أعدائنا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانطين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك أن تسقنا الغيث، نسألك أن تسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان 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 يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. نسألك أن تسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.